Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal idilkiiba meel walba ood joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo mid kamid a sheekooyinka maalinlaha ah oon halkaan idinkugu soo gudbino, isla markaana aan idinkugu soo bandhigno baraheena bulshada ee sida YouTube-ka iyo Facebooka. Saaxiibada nala socda, waad ku mahadsantihiin mar walba la socodkiina iyo daawashada sheekooyinka aan maalinlaha idinkugu soo gudbino. Sheekada maanta aan idiin hayno, daawadayaal, waxay ku saabsan tahay weerarka kooxda Yahuudda ay ka geysanayaan maalinkii labaad deegaanka Janiin ee dalka Falastiin. Weerarkaasi ay kooxda Yahuudda ay ka geysanayaan halkaasi waxaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen ciidamada Yahuudda ayaa waxa ay maanta ay xabado ku fureen isbitaalka lagu daweynayo dadka kusoo dhaawacmay weerarka ay ka geysanayaan deegaanka Janiin oo ay ku nool yihiin dad Falastiiniyiin ah. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa ciidamada inay ishortaag ku sameeyeen in gurmad loo fidiyo dadka kusoo dhaawacma halkaasi, islamarkaana ay sidoo kale is-hortaag ku sameeyeen in halkaasi la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Shaqaalaha caafimaadka ayaa waxaa kusoo waramayaan in laga hor istaagay in halkaasi ay galaan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen inay isaga baxaan deegaanka, islamarkaana ay isu aruursanayaan sidii ay uga ruuqaansan lahaayeen aaggaasi. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu yahay mid kamid a weeraradii ugu xooganaa oo kooxda Yuhuudda ay ka geystaan dhulka Falastiiniyiinta 10kii sane ee lasoo dhaafay. Golaha Carabta ayaa wuxuu cambaareeyey falkaasi, islamarkaana waxa uu codsaday in taageero deg deg ah lala gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka ay Israa'iiliyiintu duqeynayaan, islamarkaana weerarka ay ka geysanayaan ee lagu magacaabo Janiin. Waxaa sidoo kale la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan deg deg ah ka yeeshaan xaaladda wadanka Falastiin iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Barqanimadii maanta 20 jir Falastiini ah ayaa weerar uu u adeegsaday gaari iyo toorey waxa uu ku weeraray deegaan ay ku sugnaayeen dad fara badan oo Yahuudi ah. Waxa uu marsiiyey gaariga, waxa uu sidoo kale dadka ku dilay toorey, isagoo dhaawacay ku dhowaad toddoba ruux, balse markii dambe waxaa lagu soo waramaya inay toogteen ciidamada Yahuudda. Sidoo kalena waxa ay isku hareereeyeen gurigii uu deganaa oo halkaasi ay ka saareen familkiisii iyo sidoo kale dadkii deganaa. Barakicii ugu xooganaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Janiin Refugee Camp. Waxaa shaqaalaha caafimaadku ay sheegayaan in halkaasi laga soo saaray ku dhowaad 500 oo qoys oo ku noolaa halkaasi, islamarkaana u dhiganta in halkaasi laga soo badbaadiyey ku dhowaad 3000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, sida wararku ay sheegayaan. Wadamada Muslimiinta ayaa aada u cambaareynaya falka foosha xun oo ay geysanayaan ciidamada Yahuudda. Waxaa sidoo kale jira wadamo taageeraya in falkaasi ay geysanayaan ciidamada Yahuudda uu yahay mid ay isku difaacayaan. Wadanka Jarmalka ayaa waxa uu leeyahay waan taageersannahay in maaragta ciidamada Yahuudda ay isdifaacaan, islamarkaana weerarka ay geysanayaan uu yahay mid noloshooda iyo naftooda ay ku badbaadinayaan. Ciidamada Yahuudda ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay rasaas ku furayaan wariyaasha caalamiga ay halkaasi u jooga inay warbixinada kasoo tabiyaan. Waxaa qabsaday baraha bulshada video ciidamo saarnaa gaariga ay leeyihiin taangiga Yahuudda oo rasaas la dhacaya kaamiro loo diyaariyey inay duubto muuqaalada, islamarkaana uu leeyahay TV-ga lagu magacaabo Carab International TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar walba iyo saacad walba wararka kusoo kordha howlgalka ay ciidamada Yahuuddu ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana halka lagu magacaabo Janiin oo hadda bartilmaameedku uu yahay, islamarkaana ciidanka Yahuuddu ay dadka shacabka ay Falastiiniyiinta ku gumaadayaan. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka sheekooyinkeenna. Haddii aad ka hesheen warbixinadeenna, waxaan iska codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana aan like noo saartaan Facebook pagekeenna.